Ismaaciil Aadan Cismaan waxa uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, sidoo kalena waa guddida gaarka ah ee u qaabilsan xisbiga Waddani guddida doorashooyinka Somaliland. Xeer baa maanta la saxeexay. Xeerkaasi saamayntiisa iyo shaqadiisa iyo mas-uuliyadda xeerkaasi uu xambaarsan yahay siday idiin saamaynaysaa xisbi ahaan?
Xeerkaasi anuu ma arko wax dhibaata inuu leeyahay, maahana wax cusube oo awalba xeerku uu soo jiri jiray, oo wuxuu ahaa xeerarkii awalba lagu soo dhaqmi jiray anshaxa. Cid walba marka nidaam buu leeyahay ilaa darajooyin ganaaxa hadduu qofku xadkii ka gudbo, oo lacag fara badan baa la ganaaxaa marka haddii la qaldamo. Marka xeerkaasina wuxuu khuseeyaa axsaabta dadka waddanka gudihiisa ku nool ee xisbiga ka tirsan ee la garanayo, laakiin ma khusayn doono nin qurba joogoo London jooga ama Maraykan jooga oo lagaba yaabo inuu taageero u yahay Waddani. Hadduu wuxuu doono iskaga hadla, kaa cidna ma xukunto, halkana laguma xukumo. Xeerkuna ma khuseeyo dadka dibadda jooga, wuxuu khuseeyaa xisbiga iyo dadkiisa la garanayo waddanka gudihiisa ku jira. Dadka shacbiga ka tirsan xisbiga Waddanina waxaanu ugu baaqnay oo guddoomiyaha iyaga yidhi dadka joogow, ilaa inkastuu maca dibadda u sheegayey, laakiin waxa weya kuwaas waa uncontrollable. Dadka dibadda jooga cidna ma xukunto. Nin dibadda iska joogo, qurbaha joogo, taageera xisbiga, hadduu wax iskaga hadla qalada, waxna khuseeya ma annaga. Waxna khuseeya sidaa guddoomiyaha iyagu sheegay, dalka gudihiisa dadka ku nool hadday taageere u yihiin iyo hadday dadka xisbiga ka tirsan inay caanka yihiinba, inay sharciga iyo xeerka iyo nidaamka dhowraan oo madaxda xisbiga ku hoos joogaan oo u hanuunsamaan xeerkaasi sharciga ah. Waana la faafinaya xeerkaasi oo u faafsan yihi.
Marka laga hadlayo qurba joogta, guddoomiyaha guddida doorashooyinka ka hadlay, saameyntuna waxa weeyaan barihii bulshada oo xoog ah oo dadkii inaan iminka la kala maqnaynba ay ka dhigan tahay. Marka khatarta ah inay war beena faafiyaan siduu guddoomiyuhu ka digayo, taasi miyaanay saameyn ku yeelanayn waddankii iyo doorashadii labadeediiba?
Dadka dibadda jooga soo maaha? Dadka dibadda joogaa hadduu title leeyahay xisbiga uu wakiil kaga yahay, uu dibadda joogo, uu magacaaban yahay, xisbiga meel wakiil uga yahay, uu magaciisa sito, automatically wuu qabanaya. Waayo waa dadkan u jeedinaya inaana xeerkaa iyo anshixiisa dhaafi karin. Laakiin shacbi fara badan oo taageersan lagaba yaabo ina xisbiga Waddanigu kaleba taageersan yihiin oo qurbaha jooga, kuwaas annagu ma kantaroollo oo xisbiga loo ganaaxi karana maaha. Waxaanu se annagu kula talinaynaan iminkadana soo jeedinaya, siduu guddoomiye yidhi, inay ilaaliyaan anshaxa, wadajirka, midnimada, difaaca qaranka Somaliland iyo nidaamkiisaba inay ilaaliyaan oo xeerkaasi dhinacnaba u dhaafin oo anshaxa ay ku dhaqmaan ayaan anugu mar labaad xasuusinaya. Laakiin ma khuseeyo nin qurba joog iska ole waxaan taageeraya xisbiga Waddani oonaan garan karin xataa inuu yahay. Qof waa inuu qof la garan yahay, mas-uuliyad ku magacaaban yahay. Hadduu taa galo, markaa mas-uuliyaddeenu taa wax ku leenahay, waananu u sheegnay taa.
Waxyaabaha lagu ganaaxi karo xisbiyada maxaa ka mid ee ugu waaweyn?
Wallahi dee qodobadii halkan kuma hayayo. Ilaa ganaax bay leeyihiin lacageed oo ganaax culus oo la ganaaxayo haddii ay ka gudbaan maalintooda iyo waqtiga loogu talagalay oy systemka xeerka jebiyaan, ganaax buu leeyahay isdaba taagan. Taasaa lagu ilaalinaya.
Goorma ololuhu idiin bilaabmaya?
Gololuhu komishanka qaranka intaynu ku dhawaaqaan, laakiin waxaan rajaynayaa Octoobar 10-keeda. Waa rajo taan kuu sheegaya, saan malaha filayno inay noqon doonto 10 Octoobar iyo wixii ka dambeeya un bilaabmi karaya saanu rajaynayno. Laakiin weli kuma komishanka qaranka ule inay soo saaraan, si deg degan u soo saari doonaan campaign waqtigu bilaabmayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad iyo aad.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Thank you very much.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.